Ciidamada Itoobiya ee fadhigoodu yahay magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa la tilmaamayaa qaybo ka mid ihi inay ka ruqaansadeen magaaladaasi, islamarkaana ay ku jihaysteen dhanka iyo magaalada Beled Xaawo. Haddaba muxuu yahay ujeedkoodu? Maxay tahay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee laga soo warinayo magaalada Beled Xaawo? Warbixin dhammaystiran oo umuurtaasi ku gedaaman ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa mooshinno culus oo gelgelay gudaha magaalada Nairobi ee caasimada waddankaasi Kenya. Haddaba ayaa laga wadaa mooshinkaasi? Muxuu ku saabsan yahay? Qodobadaasi ayaan eegi doonaa intaynu ku guda jirno barnaamijka. Soo dhow daawada, hadday tahay markaaga kugu horreysay aa soo booqato halkan, subscribe noo saar, non like gare muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Wararka laga helayo magaalada Dolow ee gobolka Gedo waxa ay ku waramayaan in ciidamo ka amar qaata Maxamuud Sayid Aadan, islamarkaana kasoo tallaabay xadbeeneedka ay wadaagaan labada dowladood ee Soomaaliya iyo Etoobiya, inay kasoo tallaabeen gudaha Doolow Addo, islamarkaana ay gudaha usoo galeen magaalada Dolow Soomaaliya. Islamarkaana waxaa la tilmaamayaa inay soo dhaafeen magaalada ayna ku jeedaan gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal markii Maxamuud Sayid Aadan iyo maamulkiisa guud ahaanba ay bixiyeen amar ka soo qabashada Cabdirashiid Janan. Ila sirdoon oo ka tirsan gudaha Beled Xaawo ayaa ku waramaya in xogtaasi ay heleen. Waxaa kaloo jira in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay samaynayaan ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee duleedka magaalada Mandheera ku sugnaa. Waxaa la tilmaamayaa inay kaabiga ku hayaan magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo, islamarkaana xadbeeneedku ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan. Ciidamadaasi ayaa la tilmaamayaa in saanad iyo hub tirabeelahi ay ka helayaan dowladda waddankaasi Kenya. Waxaa la tilmaamayaa in ciidamadan ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen xadbeeneedka, ayna maangal tahay inay gudaha usoo galaan magaalada Beled Xaawo, islamarkaana ay rabshado ka ogaan gudaha magaalada. Balse Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha nabad sugidda Jubbaland ee ay magacowday dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa isaga qudhiisa waxaa la tilmaamayaa in ciidamadiisa uu isku aadistay, islamarkaana dhaqdhaqaaqyadaasi ay ka fajigan yihiin. Ilo kale ayaa waxa ay ku waramayaan in xiisado culus laga soo warinayo gudaha magaalada Dolow, kuwaasi oo ka dhashay ka gadaal markii ciidamada Etoobiyaan ahi oo ahaa kuwii horey meesha ugu sugnaa inay u tallaabeen dhanka iyo magaalada Dolow ee gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in dib ay usoo laabteen gudaha magaaladana ay dhex muraasayaan. Waxaa kaloo xogo kale la helayo ay tilmaamayaan in ciidamo kale oo sifaalo sharci ah kusoo galay Dolow ay iyaguna usoo tallaabeen dhanka iyo Soomaaliya, waxaana la tilmaamayaa inay ku jihaysteen magaalada Beled Xaawo. Ciidamadan ayaa la tilmaamayaa inay amar ka helayaan Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxaa la tilmaamayaa isaguna inuu ku sugan yahay gudaha deegaanka Suufta oo hoostaga degmada Dolow ee gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana la tilmaamayaa in uu halkaasi kasoo abaabulaya dagaal xoogan oo uu doonayo, ujeedkiisuna yahay inuu ku qabsado magaalada Beled Xaawo. Waxaana la tilmaamayaa in ujeedkaasi ay dhuuxsan tahay dowladdu, islamarkaana ay ka warhayso dhaqdhaqaaqyada uu abaabulayo Maxamuud Sayid Aadan, islamarkaana gudaha waddankaasi Etoobiya uu ka wado dhaqdhaqaaqyada ciidan ee abaabulan islamarkaana ka jira qaybo badan oo ka mid ihi gobolka Gedo ayaa u muuqanaya kuwa aanan la hurayn in fooda la isdari doono, islamarkaana ay mar kale iswajihi doonaan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo garab ka helaya dowladaha Kenya iyo Etoobiya oo sanad ciidan iyo hub uga deeqay ka gadaal markii ay u gacan haatiyeen dhowaa. Waxaa la tilmaamayaa in xiisadu ay hadda maraysa meel khatar ah, dhinacyaduna ay maangal tahay in dagaal culus uu ka dhex qarxo. Wixii kusoo kordha halkan ayaad ka daawan doontaan. Markana Nairobi. Wararka laga helayo magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya waxa ay ku waramayaan in abaabul xoogan oo mooshin halkaasi uu ka jiro. Abaabulkaasi waxaa horkacaya xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Sanyare, Xildhibaan Saabir Shuuriye iyo saraakiil kale oo saaxiibo dhow lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamayaa in mooshinkan ay iyagu horkacayaan. Ujeedka ugu muhiimsanna waxa uu yahay in xilka laga eryo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo ay isku hayaan madaxweynaha talada jooga iyo isaga. Qorshaha laga yeelayo maamulka Jubbalanta cusub laga dhisayo gobolkaasi Gedo iyo qorshaha uu doonayo ee ah in mas-uulkaasi.
Mas-uul ku beeshiisa in markaasi laga dhigo madaxweynaha Jubbalanta laga dhisayo magaalada Garbahaarey. Waxaa la tilmaamayaa in madaxweynuhu tallaabadaasi u diiday, islamarkaana nin ka soo jeeda beesha Fartaag inuu ka dhigo madaxweynaha Jubbalanta cusub ee halkaasi laga yegleelayo. Ra-iisul wasaaruhuna waxaa la tilmaamayaa arrintaasi inuu iska diiday, islamarkaana ganafka uu ku dhuftay. Xiisadda arrintaasi ka dhalata ayaa la tilmaamayaa in ay ka oogan tahay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo dhoolotusyo u muuqdo oo xildhibaanada saaxiibada dhowla madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud inay ka abaabulayaan gudaha waddankaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waxaana la tilmaamayaa in laba garab ay u kala jabtay dowladdu, qaarna ay la safteen ra-iisul wasaaraha, qaarna ay la safanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda. Xildhibaanada mucaaradka ayaa intooda ugu badan mooshinkan qalinka ku duugay. 120 mudane oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaana la tilmaamayaa in guud ahaanba mooshinkaasi ay qalinka ku duugeen. Waxaana maangala saacadaha soo aadan in guud ahaanba talada laga cayriyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Waxaa la sugayaa keliya fadhiga cusub ee baarlamaanka uu yeelanayo, kaasi oo dhowaan furmi doona. Waxaana xoga aynu helayno ay tilmaamayaan in xiisadu ay hadda maraysa meel culus, dhinacyaduna aysan isku soo dhoween. Tallaabadan waxa ay timid ka gadaal muddadii ugu badnayd ra-iisul wasaaraha inuu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, keliyana ay u harsan tahay 8 bilood muddo xileedkiisa. Waxaana hadda guud ahaanba soo gabagaboobi kara waayihii Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ay villada wada joogayeen. Waxayna u muuqanaysaa in guud ahaanba markan dhinacyadu ay ku kala taagroonaanayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu u muuqanayaa guud ahaanba inuu Xamse iska horwareejinayo sidii meesha guud ahaanba uu uga saari lahaa beesha uu Axmed Madoobe ka soo jeeda iyo guud ahaanba kursigooda, si meesha loo keeno beesha degta gobolka Gedo, islamarkaana Jubbalanta cusub iyadoo ay hogaamiso. Tallaabadaasi ayaa ah midda laysku mari layahay. Xildhibaanada saaxiibada la ah madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana qorshahan hogaaminaya. Lama soo ogaan mooshinkan iyo halka uu saldhigan doono.